Habka hasaawaha ama shukaansiga loo maro waxaa ku yimid isbeddel dhan kasta ah. Waxaa jiray in gabdhaha gurigooda loogu tago, balse waxaa beddelay in meelo ka baxsan wiilasha iyo gabdhaha ay ku ballamaan. Qarnigan dunida hormartay ayaa sahashay in wiilasha iyo gabdhaha israba iyagoo waqti badan aan iska bixin inay iska dhex heli karaan applicationno cusub oo loogu talagalay in ay iska dhex dooqdaan dhalinyarada. Soomaaliya oo horay applicationkaas aanu uga jirin ayaa dhowaan hay'adda Guryasamo waxay soo bandhigtay application lagu magacaabo Guurdoon oo loo marayo sida dhaqankeenna suuban uu yahay. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya applicationkan Guurdoon oo ay ka mid tahay cidda ay tahay inay iska diiwaan geliso. Waxaan su'aashaasi hordhigay Axmed Abshir Geedi oo ah guddoomiyaha Guryasamo.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dhalinyarada guurdoonka ah ee nolosha guurka ku cusub ee haasaawaha ku jira oo dooqu ka wareeray ama aan weliba wax dooqan, iyo guud ahaan dadka reeraha leh laftirkooda. Wax ka mancinaya ma lahan. Ninka halka xaas leh waxaa dhici karta tii labaad, tii saddexaad, tii afraad inuu ka heli karo, wax diidaya ma lahan. Marka barnaamijkan waa barnaamij haddiiba aad guurdoon tahay oo sifo sharciga ah ku socoto oo sharciga kuu ogol yahay oodan afar xaasle ahayn ama aadan fawdo iyo ciyaal suuqnimo kale iyo aadan wadin, barnaamijkan diyaar uu ku yahay, adaana lagugu talagalay.
Sheekada baraha bulshada qabsatay toddobaadkan ayaa ahayd wiilka ama gabadha ii dhalata sideen uga sheekeeyaa mustaqbalka hooyada aan doortay ama aabbaha in application aan kasoo dhex degsaday. Tani waxay dhalisay hadalhayn badan. Guddoomiye Axmed Abshir Geedi ayaan weydiiyey su'aal kale oo ku saabsan arrinkan.
Waa iska sheekadii dhalinyarada iyo wixii la dhihi jiray isbuucba wixii la hadal hayn jiray. Dhalinyarada isbuucba waxbay hadal haysaa. Marka annaga horta sida dadka ula yaabeen oo yani ugu qosleen aan ugu qoslnay markaan aragnay fariimaha noocaasa. Runtii commentiyadan annaga waa akrinaa, dadkeena waa ognahay, macaamiisha nagu xiran Guryasamo oo kale iyo pages-ka kale oo lasoo dhigay fariimahan oo kale waa akrinaayo, waa la soconnaa feedback iyo waxa kasoo laabanayo. Dadkuna yaabay leeyihiin qaarkood oo waxyaaba kaa yaabiya ayay soo qorayaan, laakiin inta badan daacadka ma aha ama dhabka ma aha, waa iska kaftan. Waxaan soo qornay oo mareegta Guryasamo Facebook kusoo qornay: wiilka gabar Facebook ka bartay ama telefoon inta ka qortay WhatsApp kala sheekaysta ama aaladahan kale oo baraha bulshada ay ku xiriirto kala sheekaysta ee mustaqbalka guur ku heshiiya, muxuu ugu sheekaynayaa ilmihiisa hooyadood markuu guursado? Maxay ku kala duwan yihiin? Meeshaan waxaa waaye waa app teknolojiyada la marsiiyey, teknolojiya ku shaqeeyaa, kuwana waa teknolojiya, waxay ku kala duwan yihiin ma lahan.
Wiilka ama gabadha guurdoonka ee iska diiwaangeliya applicationkan Guurdoon ee buuxiya shuruudaha laga rabo in uu maro ayaa keliya qayb ka ahaan doona oo ma dhacayso sida maamulka uu sheegay sida social media oo kale in qof walba qofka uu rabo la hadlo.
Aslanba systemku sida aan kuu sheegay wuxuu u samaysan yahay xogtii aad gudbisay ayuu kuu diyaarinayaa inaad hesho qofkii aad ka rabtay. Systemka cid ma khaldi karto, cid ma wareeji karto, isagaa shaqaynaya. Qofka qof kalena ma raadinayo. Tilmaamihii uu soo meesha kusoo soo geliyey oo soo doortay ayuu wax ku salaynaya systemku. Annagu marka awood uma lihinba inaan inta ka leexino qofkii uu rabay ama tilmaamahu sheegtay tilmaamo kale usoo qabano, awood uma lihin. Sidoo kale waxaan awood u lahayn labadan qofood oo haasaawaysa, xitaa Guryasamo oo systemka gacanta ku haysa awood uma lahan in labadan qofood oo haasaawaysa oo xiriir ka dhexeeyo waxay ku wada hadlaan iyo waxay ku sheekaystaan annagu ogaano.
Dooqa qofka aad guursan lahayd oo u mar hab sharci ah ayay Guryasamo halhays ka dhigteen. Waxay sheegeen in ujeedka uu yahay sidii dhallinyarada dooqa uu ka wareeray ay u guursan lahaayeen. Xogo lagu kaydiyo applicationka ee ku saabsan wiilka ama gabadha ayaa dhici karta in meelaha qaar ay isaga ekaadaan. Waxaa laga yaabaa amaba dhici karta laba wiil in hal gabar ay dhan kasta isku mid ay ka noqdaan ama hal gabar ay laba wiil isku meel ay xulashadoodu noqoto. Sidee haddaba loo kala saarayaa? Waa kan Axmed Abshir Geedi mar kale.
Systemkaas kala saarayo si usoo horreysay ilaa daatada waa soo kala horreysaa, moogtahay. Haddii gabar aad tilmaantii aad ka rabtay aad meesha ka hesho, wiilna isla tilmaantii oo kale uu yeesho oo isku tilmaan aad noqotaan, qofkii horreeyaa gabadhaas tilmaanta laga helay ama wiilkaas laga helay ayuu systemku u diyaarinayaa. Dad kale oo isla tilmaamtii leh ama u dhowna meesha waa soo gelaya.
Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.